Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, bismi illaahi raxmaani raxiim. Mar kaleeto assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Waxaan ka tacsiyeynayaa oo aan la qeybsanayaa eheladii iyo dadkii Soomaaliyeed, eheladii dadkii Soomaaliyeed ee 3 maalmood ka hor, waa bishii saddexaad ee 2022-kii taariikhdu, dadkii Soomaaliyeed ee lagu laayay bishan 4 maalmood ka hor Bambaas oo ka mid ah dhulka Soomaali Galbeed, kadibna laga dambeysiiyey aaskoodii in haddana lagu laayo dumarkii aaska ama duugtaas wax u karinayay raggii wax aasay. Waxaa leeyahay dadkaas dhammaantood naxariistii janno Allaha ka waraabiyo oo Ilaahay gacantiisa weyn jannaha ku siiyo, eheladiina samir yiman Allah ka siiyo, dhammaanteenna samir yiman Allah naga siiyo dadkeena Soomaaliyeed. Ma cambaaraynayo kuwii laayay sababta oo uma qalmaan. Waa doqmo doqoni soo dirtay, khayral mas-uul soo diray, dugaag ah, xawayaan ah, cawaan ah, caqligana aan marka horeba ku dhalan iyo akhlaaqda islaamiga ah iyo ee Soomaaliga ah. Waxna ay Liyu Booliis iyo wax ku sheegaan baa laayey dadkaasoo ugaaskoodii dooranayay. Ma dooran kartaan ugaas baa lagu laayay. Maras, dhalinyaro, odayaal, culimo, dhalaan intaba lagu dilay. 10 qofood lagu dilay, dad fara badana lagu dhaawacay. Taasi dabadeed waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed caawa inaan mid la qaybsado. Waa bishii saddexaad ee 2022-kii. Kiliibkaygan waxaa la yidhaahdaa Soomaaliyay ii diiwaangeliya, ii diiwaangeliya. Nin weyn waxaa ugu wanaagsan, rag waxaa ugu wanaagsan kan aan calool ku jirka ahayn ama aan cidlada ka haysana wax ka haran war ka haro. Ii diiwaan geliya maanta oo aynu ku jirro muxuu ahaa 23-kii bishii saddexaad 2022-ka. Ii diiwaan geliya. Dhulka gumaysigu naga haysto ee Soomaali Galbeed weligii ma xoroobi doono. Ii diiwaan geliya caawa, weligii ma xoroobi doono. Sababtana waa idiin sheegaya. Dal wuxuu ku xoroobaa dadka degan, dal wuxuu ku xoroobaa dad u kaca oo garba haysta. Haddaba maxaa taasi Soomaali Galbeed maxaa taa u diiday? Waxaa u diiday waaye arag baan ahay aan taariikhda Soomaaliyeed iyo dhacdooyinkii muddo fog aan ku baranin theory, laakiin ku bartay practical oo dhex joog. Waxaan ka mid ahaa ururkii DUP, Democrat Unity Party, Democrat Unity Party, oo ka mid ahaa 1993-kii dhowr iyo soddonkii urur ee ku kulmay magaalada Dirdhaba, in badanna wada hadlayaan qayb ka ahaa. Deegaankaygaa ku yaalla meesha oo nin kale lahana.
Waxaa inoo yimid niman la yidhahdo ONLF la baxay oo diidan WSLF, Western Somali Liberation Front, oo ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysan tahay. Isaaq iyo Gadabiirsi iyo Hawiye oo meesha ugu awood badnaa oo awoodaha yani oo awood ahaa waa israaceen. Awoodo ahaa kala duwan way israaceen, waxayna isku raaceen in ay qaataan intay ururadan kasoo baxaan sida DUP daas annagoo aan hayno karta inaynu sheegano wax la yidhaahdo Western Somalia Liberation Front, dabeetana aynu gobonnimo u raadina dhulkan. Waayo Tigreegii oo markaa haystay, Meles Zenawi oo markaa joogay, wuxuu ogolaa qodob muxuu ahaa sharci oo dastuurkiisa uu ku daray oo uu leeyahay waa la madax banaanaan karaa sida Eritrea oo kale inaynu qaadano. Waxaa WSLF diiday niman la baxay ONLF oo isaga ku daabnaa. Waxaanu soo jeedinay in aanu ka dhigano, intaanu WSLF qaadano, inaynu caasumad ka dhigano gobolka magaalada la yidhahdo Diri Dhabe oo Oroma la degan tahay, Soomaalida degan ee Ciisaha ugu badan. Way inaga diideenoo waxay yidhahdeen horta marka koowaad waa inaad ONLF haddaad wax sheeganaysaan ONLF baa la noqonaya, WSLF iska ilaaba. Caasumadiina waa inaga diideen oo waxay yidhahdeen maye, annagoo sidaa kala ah baynu haddana haddaydan na raacaynin oo ONLF aydan sheeganaynina oo aadan noqonaynina Ogaadeen National Liberation Front haddii aydan noqonaynina waa kala taaganahay, waa annagoo halkaasaan taaganahay, WSLF na noqon mayno, caasimadeenuna waa Goday deegaanka Soomaalida. Annaguna waxaan soo istaaganay wargoday innagaa leh, nalama degana, nagulama haysto, ee tan yaynaan dayicin. Horta meesha la yidhahdo sidaasay ku dayacantay Dirdhabay. Laba, iyagoo la shaqaynayay gumaysigii Tigreeguyo iyagiibuu taladii u dhiibay. Waa ciddii ugu horeysay ee loo dhiibo talada deegaanka Soomaaliyeed, iyagoo markaa iyagu tashaday oo WSLF tuuray oo soo go-aansaday inay Ogaadeen waxa la yidhaha sheegtaan si ay keligood ugu caanamaalaan, si ay dalkan iyagu hadhowto haddii xataa in iyaga keliya lagala hadlo oo aan cid kale aysan meesha soo gelin. Halkaa marka ay marayso, nimankii taladiiba gumaysigii ku wareejiyey, annaguna waxaynu naqanay niman laga tashtay. Inti kale waa marka ugu badnayd ee dhulkii Soomaalida la bixiyey. Go-aan bay gaareen la yidhaahdo war maxaa Soomaali kale dhulkeed naga galay, inta geelu daaqo aynu annagu aynu leenahay aynu xallisano, aynu ilaashano, inta kalena aan isdhaafina iyo dhibteeda iyo Oromada nagu haysata iyo waxa nagu haysta iyo Cafarta nagu haysta aynu isdhaafino, intan kooban aan leenahay inagu aan u tashano anagoo Ogaadeena. Maxaa ka dhashay? Waxa aad aragteen baa ka dhashay. Maalintii iyaga talada laga qaaday waxayna waynu dagaalamaynaa. Haddana dadkii Soomaaliyeed baa u tegay, waa taasoo waa igu maqaalo goobjoogumaan ahayn. Waxa la yidhi war noo ballaariya, Ciisa ugu badnaa dadkii yidhi war noo ballaariya oo WSLF nooga dhiga. Karalaa ka mid ahaa awoodaha ugu badan meeshana waa saddexdan, waa Ogaadeen, Ciise iyo Karala. Awoodaha ugu badan baan sheegaya, number one ka ah. Waa ka diideen, waxay yidhaheen eega kobtantada aan joogno iyo waxani waa wax annaga, waa wax annaga, soo raaca ama diida. Markaasay ugu tala roorayeen, waxay yidhahdeen waynu goosanaynaa, waxaana ula baxaynaa Ogaadeen, isla markaana Soomaaliyana ku darsan mayno. Way ugu tala roorayeenoo waxaan xorriyad bayna raadinaynaa, iyagoo ka carooday taladii meesha laga qaadayna. Taladii markii laga qaaday maka hor bay dagaalamayeen. Markii talada laga qaaday ee gumaysiga uu ka qaaday bay waa dagaal tegaynaa yidhahdeen. Wiilal masaakiin ahoo iska badow ahoo Ogaadeennimadii lagu dhaqaajiyey baa duurkii galay. Cid kale waa usoo dhaqaaqi weyday, ilan wixii waa qabiil. Maxaa dabeta laga dhaxlay? Waxaa laga dhaxlay Eega kobtantada waan halgamaynaa, haye, aad halgantad ma xume ee xaggeed qabatay? In aysan hal tuulo oo keliya, hadda waa hal tuulo, in aysan daqiiqad qaban. Sanad ka hadli maayo oo bila ka hadli maayo, bil ka hadli maayo, oo wiig ka hadli maayo, oo maalin ka hadli maayo, oo saacad ka hadli maayo, hal minid inaysan magaalo qaban, tuulo carrigaa inay ku dhuuntaan. Halgankii dhuumashada go-anaan ahayn, gaalba halkaa socda dhuumo. Waxaan kale waa iska wararac. Dagaalkii Beelaale, dagaalkii Babajaale, dagaalkii Buqda Beere, dagaalkii cirka soo rig, dagaalkii geeska meesha, dagaalkii muxuu ahaa garaska hoosta, dagaalkii cadaadda, dagaalkii cirka. Waxaasi waa iska waxaan ii sheeg sheegayaan warra bulcisan waxba ka jirin. Dagaalkii dhuumashada waxaa la rabaa meel hal tuulo nimanaan qaban daqiiqad qura. Su-aal baa imanaysaa: halgan waa la yaqaana, halgan maxay eg maxay u qaban waayeen meella? Maxay Daalibaan iyo iyagu ku kala duwan yihiin? Ilaan waa jabhada iyo jabhada. Maxay ku kala duwan iyaga iyo EPRDF? Ilaan waa qowmiyadii. Waxay ku kala duwan yihiin Itaaliyarida iyo hal qabiil iyo Soomaaliya diidnimada. Haddii Soomaalidu ilaan hal nabar baynu leenahay gidigeen, nabar keliyaynu leenahay, waa qabyaalo. Hadday iyagu nabarkii ku dhaqaajiyeen, ma nabar baa laga bogsadaa? Waa nabar waxay wataan. Nabarkii aynu lahayn bay yidhaahdeen ayaan ka dhiganaynaa halgan iyo caqiida. Waa ogaadeen, waa nabarkii Soomaalida oo dhan. Soomaalidii kale nabarkaa way taqaanaa, dib bay uga wada durugtay. Taasi waxay keentay inaan waxba laga kororsan, inay baraf yihiin, Daalibaanna ay dhagax tahay, inay scream ama jalaato yihiin ama xumbo yihiin ONLF, EPRDF na ay dhagax tahay ama bir tahay. Taariikhdu ma ahan rabitaan iyo nacayb toona ee waa wax cad, waa wax dhacay, waa waxaan la dafari karin, waa waxa muuqda. EPRDF waxay muujisay, waxay muujisay, yaa inkiri karaa? Taalibaan yaa inkiri karaa? Hal tuulo ay qabteen oo lafiya ii sheegi karaa? Nobody can. Hal qofoo ii sheegi karaa ma jiro. Waxa tayo xumidaas iyo waxaas keenay waa marka ugu horeysa fikir xumida, waa doqonnimada qabyaaladaysan. Qabyaaladu waa doqonnimo. Taasaa dhulkii Soomaaliyeed maxaa ku dhacay marka isla qabiilkiina in nin la yidhaha Cabdi Iley intuu u ooto xabsi u ooto oo weliba magacooda u bixiyo, in ragga xaar la siiyo, dumarka lagu laayo, raggii lagu laayo. Yacni waxaad ogtihiin, ka sheekeyn maynaa xabsi Ogaadeen, ka sheekeyn mayna. Taasay ka dhaxleen, waa dad Soomaaliyeed halaaga ku dhacay. Laakiin maxaa waxaasoo dhan keenay? Fikir xumidaa keentay, caqli xumada meesha taala baa keentay, ee aan waxba yani waxna la faa'iideyn oo walba aysan ahayn dad haba dhibtoodane wax xoreynaya. Af dheer unbaa la dhigayaa, go'aanadan hay awoogaa laguya halgamaynaa jabhadda ONLF, halgamaaga hor halgamaagu ah. Maxaa laga soo koray? Kaaga daranay kuwa kale Soomaaliyada iyaguna gaaladu korka haysatay baa kii Sacuudi Carabiya ariga ku ilaalin jiray lasoo tarxiilay. Midka wadaadkaa iska hayaamay halkaa dugsiga Qur-aanka dhigay baa haddana intay soo qabtaan bay ka gadayeen dadkii, ka gadanayeen axmaarkii. Cabdi Ilayna iyagii buu ka iibsanay. Shaksi ONLF oo Puntland iyo Hargeysa iyo Dhuusamareeb iyo laga soo masaara halgamaha walaalu jira, waa dadkii iska masaakiinta ahaa ee ogaadeen oo iib galay. Waxa halka ay ku leecanayaan faa'iidana aan keenayn, iyaguna waa ogolyihiin wixii oo taageersan. Imikadaas hadan soo hadal qaadi karin ONLF imikadaa. Dadku waxa fiican wixii dhacay in hadday waa, laakiin inay caqli leeyihiin waa inay ku wax qaataan, laakiin cidda caqli leh baa taariikhda ku wax qaadata. Kasoo gudub. Haddaba weligeed xoroobi maysa. Waxaanay ku xoroobayn baan idiin sheegayaa. Marka meesha caqli baan oolin. Dhulkii Soomaalida way dhiibeen. Inta is soo martay malaha malaba mise waa saddex waxaan iyaga ahayn, reer ONLF aan ahayn, wax meesha soo maray dhulkii Soomaalida ee ama ee inta aad aragtay baaxaddaad aragtay leh, ilaa iyo haddii lay ku ron yahay meesha la yidhaahdo, haddii lay ku ron hawaase ilaa iyo afka Naazireed dhulkii ahaa way bixiyeen, iyagoo go'aansaday inta anagu aan leenahay aan la soo harin. Ilaa caqli ma jiri wixii qabiil ku dhisan. Marka haddii caqliga hadduu qabiil ku dhisnaado, waxaa ka baxaya mabaadi'dii saxda ahayd ee xorriyadda, dadnimada, Dowladnimada, waayo qabiilku waa nabarka qarannimo iyo gobannimo iyo haddii lay kuu roon yahay iyo xorriyadda. Intay isu soo bedelaysa iyaga ay ahayd. Haddana maxaa marka keenay intaa? Iyagiibaa gumaysigii wataa. Ree ONLFtii ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado baa gumaysigu wataa. Caqlina ka iman maayo. Watisay Maxaa Cabdilla Xasan oo hore uga ashaatiyay ka hadlay oo uu yiri: "Waayeel ismood caqliga wiil yar kaga liitee maro weyn intuu soo huwado weliya ii sheegtay wah wahleeye, goortuu cidlada wadan u sheekaysto wax matare ogaadeen walle kuma walaalaysto." Isagaa ogaadena caqliyadda meesha taalla, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaadee, labada waa iyagii. Labadoodaasana meesha gumaysigana iyagu wataa. Caqlina ma jiro oo caqligu waa kaas oo aan laf ku dhisan, guntana lagu yahay. Waa caqliga dadku ay gunta ku yihiin. Ilaan meeshan caqli baa lagu xorayn karaa, caqli xumaana lagu gumoobi karaa. Caqli xumadaasay dadku gun ka yihiin, dhulkuna gun ku yihiin, dadka deegaankaas degan oo dhanna ay gun ku yihiin, gumaysiguna iyagu wataa. Haddaba sidee lagu xoroobi karaa caqligaasoo gumaysiga? Ilan dadkuna waxay ku xoroobaan iyo dal deegaankii ku xoroobaan waa dad baaxad leh oo kamid a qabaa'ilka meesha dega, gumaysigana iyagu wataa, caqligooduna waa intan. Waa taariikh ee rabitaanna maaha, nacaybna maaha. Cidda dafari kartoo ka murmi kartaahe aniga ha ii timaado oo NLF baa Goday qabatay, Jigjiga qabatay, Qabri Dahre qabatay, aniga ha yidhaahdo qofku. Hadduu se oran karin, de taariikhda lama bedeli karo. Taariikhdu ma aha male wax la malaynayo maaha, odoros maaha, rabitaan maaha, fikir maaha, humaag meelo laga arkaya maaha, waa wax dhigan oo la og yahay. Iyadaa marka wax lagala soo hoos baxaa, taariikhda wax lagala soo hoos baxaa. Markaad caqli leedahay, qolobo daalac ma ihi, Ilaahay baa wax bedeli karaa oo dad kaloo xataa ka beeri karaa intuu dadkan meeshaba ka saaro, ama iyagoo Ilaahay qalbigooda rogi karaa. Laakiin sida caadiga ah ee aan cusbayn ee la filayo, dadkana meeshay ku noolaanayaan, gumaysiguna iyagoo wadanaya. Tabta shalay Bambaas wixii ka dhacay baana weligeed ka dhacaya iyo gunta hadda leeyahay. Mustafa Cagjar waa hadda midka aan lahayn karaa ugu roon. Shalay waad arkayseen wixii Bambaas ka dhacay. Xisbi Barwaaqa la yidhaahdo raacay oo uu leeyahay gumaysigu iska leeyahay. Kuwa ku mucaaradka ee diidana waa kuwii ONLFta ahaa ee Soomaali iyo midnimadeeda diidanaya, weliba munaafaqadaynaya. Soomaalidaan xoraynayna xisbiga. Maxaa Soomaaliya Ogaadeen iyo Soomaali? Ma Soomaali ma Ogaadeen baa Soomaali dhalay? Maya, Ogaadeenaa Soomaaliya. Western Somali Liberation Front maxaad ku diiday? Adaa aabbahaa dhalay. Af la qoro iyo af dad loo keeni karo midnaba maha. Anaa aabbahay dhalay. Caqliga meesha yaallana wataa waa Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagaxaas waa dhagax, dhagaxaas Qalbi Dhagax muxuu ahaa? Halgamaaga, halgamaaga. Anigu nin weyn baan ahay. Alambaqo ayaa oori ninkii qabay loogu geeyaa, markaasuu ilma uga dhalaa. Waa arrin aniga igu cusub, laygase cilmi badan ee qofkii horay maarata ee qofkii inoo keeni karo dhihi karaa mayane Alambaqa waaba meel carruurta lagu dhalo, ooridaada lagu kala ku ilma dhasho, isagoo ha noo sheego. Mise waan ballan qaadaya, waan caddaynaya, horay uma dhicin. Horay Qalbi Dhagax ka hor wallaahi baanay dhicin Alambaqa inta nin loogu geeyo naagtiisa oo maaragtay daahiyo iyo kuraas loo dhigo u xiraato inuu ku ilmo dhalo, abid ma dhicin. Wixii ka sababtiina waan ognahay, laakiin waqti uma hayo imika ka falanqayn maayo. Intaas ummadda Soomaaliyeed aragti uga filan, intii dhigaleh, indhaleh, caqli ah, caqli leh, aadamo buuxo saxa ah. Intaan ayaduna ha iska dhagaxya dhagaxyeyso, Qalbi Dhagax, dhiga dhagax, daba dhagax, waxiisa ha iska guro. Waxaan yaab leh dhaqan waxaan arkay la yaab leh. Waxaan maqli jiray Goday iyo Dhagax Buur, Qabri Dahare, dadku iyo Qarijigood Markii ninka meelaha degani uu colaad ku qabo, ooridiisu kugu dirayo, budkiisu intuu u dhiibi lahaa la soo dhac. Markii kugu 10 nin baa ku agtaagan, markaasaa naagtu budka kugu boobaysa, babdhe babdhe babdhe. Markaad iska qabatay kugu soo yaacaya, war maxaad eega gabadha ka dooni? Waa lagu soo diray, waxaa lagu soo diraya carruurta iyo dumarka. Caqliga noocaasa halkan iiga muuqdaa imarka. Soo maaha annagoo xaggeenna gabadhu hadday suuqa Ceelbuur wallaahi nin ku caydo, ninka ugu horeeya ama gabadha ugu horeysa dharbaxda indhaha goysa, naa dhaqan yeelo. Waayo annagu waxaan aaminsanahay dumarka xishood baa loo ayaa loo abuuray, raggana dulqaad. Ragga maxaa laga rabaa marka? Waa dhaqankaas in la ilaaliya. Marka waa in gabadhu marka ay xishoodka ka tagto la dharbaaxde, ninka ragga ahina waa inuu dulqaad sameeya, laakiin markuu xanuunsado budku iska qabanaya ugu yaraa. Haddii lagu soo dirayaba ka waran, lagu leeyahay ku dhufo si aan ninka ula diriro, markaas uu soo gelay horya horya awogaalbi maxaa doonay. Caqliyadda noocaasa meesha taalla. Marka Qalbi Dhagax kalama doodi kartid, oo kalama doodi kartid haddii lay ku ron yahay Ogaadeen National Liberation Front, oo kalama doodi kartid maxay dhintay Western Somalia, muxuu ahaa, maxay dhintay jabhadda Soomaali Galbeed, maxay dhintay oo Soomaalinimada lagu midaysay. Gaalkiibaa u bixiyey. War gaalku haddii uu u bixiyey waad la doodaysa. War gaalku haddii u bixiyey ma oo aanu ogolnahay, maan xuduudina ogolaano gaalka inoo dhigay? Ilaan caqlaa laystara moogta. So waxaynu diidaynaa waa gaalka iyo xuduudihiisi iyo maaha muxuu magac inoo yahay. Yaa ii sheegi karaa gaal Ogaadeen oo ONLF wax ugu taray ONLF? Yaa ii sheegi karaa haddii laga faa'iidayay gaalkee wax ugu taray? Gaalkee baa wax ugu taray? Soomaali Galbeed hadday ahaan lahaydna gaalna wax ma tareen, laakiin dadkaa midoobi lahaa. Dagaalada ina diidi leh awowgaa la gebiya gaalkan. Jabhaddii waa geel lasoo dhacay, maamulku waa geel lasoo dhacay oo idoor laga soo dhacay ama qolka laga soo dhacay. Maamulkiiba sidaasay u yaqaanaan. War eega intaynaan lahayn naga bixiya dhulkii Soomaaliyeed oo dhan gacantu ka baxa, waana iyaga wax ka bixiyay. Waa waxaa isku ama mucaaradkooda ama muxaafadkooda kan maanta haysta ilaa kii ka horreeyey iyo kii ka horreeyey kuwa mucaaradka waa waxa iyo oo laftan. Haddaba anigu dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, nimow cidaad la doodi kartaan wixii bambaas ka dhacayna. Marka maalin waxaan maqlayaa Baabiley iyo wixii ka dhacay iyo xabashadii. Mid baan ummadda Soomaaliyeed halkaa deganaya idiin sheegaya. Warnimayo duulkan inta ay meesha iyagu ay gaala kaashanayso ee uu addoonkaa meesha haysta ee Itoobiyaanka ay kaashanayo ee iyagu ay isu bebedelayaan mucaarad iyo muxaafad, isuna arkaan inay iyagu inay priority-ga ugu weyn leeyihiin, gaalkuna ku tixgeliyo kani weligii xoroobi maayee tala aan idin siiyo. Rajo male, wallaahi baanay rajo lahayn iyo bilaah. Ee cid allaala cidaad la midoobi kartiin danibo way tiriyey. Ilma adeerayaalow, aayar dadkiina yaryare kaleete, qabaa'ilkaa kaleeto wax ku darsada, xubinta aad ku leedihiinna ka caddaysta. Hadday Oromo tahay, hadday Cafar tahay, wixii ka dhacay waynu arkayna. Ciise wixii ku dhacay waynu arkayna. Dhulkooda goortii la bixiyey waynu ogeen, dadkii bixiyey waynu ogeen, isla iyagay ahaayeen. Halkii la waray ciidanka iyagaa keligood isku koobaya. Haddii ciidankii markii Ciise la leynayay ee Garba Ciise ee lagu leynayay, hadday ciidamadu ay loo sinaan lahaa Liyu Booliskan ee halkaana la geyn lahaa, halkaana ay joogi lahaayeen, waryaa kusoo dhici lahaa iyaga. Eega waa wax anagii, wax anagii, wax anagii. Jabhadii waa wax anagii, maamulku waa wax anagii, ciidanka waa wax anagii, taladii waa wax anagii, gobonimadii waa wax anagii. Gunnimay iskugu tagtay. Sidaa darteed meeshaa caana laga maalimayo alla ila ogyahay. Warnimayo duul aad wax isla dhigatiin ka raadsada cidlaha kusoo dhicinaya. Dulli ka xun, dulli ka xun waxaad Jigjiga haysa. Wallaahi baan sow Cagjar maa hadda kansaa yeelay haddana. Wallaahi baanay intay caana idiin dhiiqdo aadan doobta u dhiganaynina. Wallaahi baanay tani gob noqonayn weligeed inta gunnimada ay ku nooshahay. War meel gobonnimo taallaa gobonnimo laga fishaayo, meel gunnimo ay dhaqankeeda u dhan yahay u dhan oo dhan uu yahay, wallaahi aadan gobonnimo ka dhexlaynine. Haddaad Cafar wax ku darsan kartaan iyo haddaad Oromo wax ku darsan kartaan, qabaa'ilka Soomaalida halkaa deganow, intaad ku darsanteen xubinta aad ku leedihiinna xisaab buuxda ha ahaato, xisaab buuxda oo aad kala og tihiin, oo baarlamaan hadday tahay aad u siman tihiin, Oo haddii alla idankeeda leeyahay maamul hadday tahay aada u siman tihiin, ku darsada, waayo dan baa kalifaysa. Haddaan helayo dariiq lagu gob lagu noqon karo, dalka lagu xoreyn karo, oo waxaan adduunka ugu jeclahay, laakiin indhaha aan u jeedo kama iman karto habeen xala tegayo. Wallaahi dadka noocaasi inta ay sidaa yihiin, dadkaasi maadaama ay joogaan, sidaa darteed hadaalin midka dadkaasi iscaraysiinayowna taariikhdeeda waa inaad wax ka beenisaa, waa inaad beenisaa inaanay ONLF weligeed aysan Jigjiga iyo Qabri Daharre midna aysan qabsan, in ay WSLF diidayoon waxaan kale munaafaqada ahee maya anagu Soomaaliyan midnimo. War wallaahi waa beenta, oo bilaahi waa beenta, oo tallaahi waa beenta. Waxaan anaa ka mid ahaa dadkii haddii ururadii meesha markii qoriga hala dhigo uu yiri ninka la yidhahdo Malasi Sanaawi ee ururo siyaasadeed hala soo samaysto. DUP baan ka mid ahaa, Democrat Unity Party. Waxay yidhahdaan, way halays ka dhigtaan eega annagu waxaynu ahayn maaragtay, annagu haddaynu samaysan idinna maxaad u samayn weyseen? 33 jabhadood baa la noqonaya. Marka WSLF na waa diidaysaa lagu midaysan yahay. Bal caqliga noocaas haday ee ay rabaan in ay dadka maaragtay ka iibiyaan. War WSLF aynu noqonay, waxaan ogaadeen ogaadanaysan inaga daa ay qabiilaysan ee aynu qaadano WSLF baad iga diiday. Markaas leedahay idinkuna maad qabaa'ilta 33 jabhadood xaggee lagu arka adduunyada, say ku dhici kartaa? Marka waxaan leeyahay ayaan daraa ku dhacday dhulkaas iyo dadkaas. Ha laga tashado. Caqli kaama jiro, caqli meesha uu kaa jiro baa laga sugaa curin iyo cilmi iyo wax dadka tara, laakiin dadkaasaa meesha idinka jira. Waxaad yeeshaan, war cid kastoo meeshaas deganay, wixii gaalku uu Ogaadenya meesha ugu bixiyey qaybtan saddexda meelood, waa saddex ilan qaybood oo qayb buu Ogaadeen u bixiyey. Sababta uu ugu bixiyey waxay ahayd arrintan aawadeed. Wuu ogaa dadkuu kala bartay gaalku, sidanuu ogaa inay dadkani ku nool yihiin buu ogaa qayb ka mid a, dabeetana in lagu carqaladayn karo, gob lagu noqon karin. Waa wix sababta uu dhigay, cilmigii uu ka dhex akriyey iyo ujeedkii uu lahaa waa intaanay ahayd. Markaa way dhaqaajisay oo way shaqaysay fikirkii gaalka gumaysiga cadowgii. Walaalayaalow, ha daalina, ha isku dhibina. War Ciisow tasho, war Hawiyow tasho, war Daaroodka kalow tasho, war haddii lay kuu ran yahay Gadabuursiyow tasho, war Isaaq tasho. Wallaahi bilaahi tallaahi baan inta nimankaasi meesha ay sidan ka yihiin, ay mucaarad iyo muxaafid yihiin, gaalkuna oo iyagu wata baan idiin sheegay. Waayo nin wixiisa marsan karo, nin uu ku danaysan karo, gaalku wuxuu doonaya dhulkan inuusan ka goy, kaasuu wadanaya. Caqlina iyaga kaa celin maayo. Carbaya oo anila soo qaada aga awowga. Qaar baa Cabdi inay kuu amaanaya. Haddaba ninkaad ogid waa isla iyagii. Qaar baa kan ku maaragtay Cagjarkaa kuu amaanaya, qaar baa oo aan laftii aadan ka taaban karin, Soomaali Galbeed ma marsiin kartid. Munaafaqad baaba imika barteenoo haddana markaasay ku leeyihin eega Soomaalinima rabna. War Soomaalinima anaa aabbahay dhalay. War waxaasi wax lala yeelan karo iyo wax dan soo wada maahe. Ka tashada dadka Soomaaliyeed. Oo intaasaan hadalkayga kusoo koobaya, yaanan sii badanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taariikhdaana i diiwaangeliye. Waa mahadsantihi.